Iyo wakhtigaan isla soo qaadanay inaan in yar ka iftiimiyo, taasoo ah beryahanba laysla dhex marayay magaalada Hargeysa iyo social mediahaba warar been abuur ah oo qofka bini aadamkaa in laga been abuura ay aada u xun tahay, dembina ay ku tahay xagga diinta iyo islaamnimadeenna iyo sharafta karaamada qofka bini aadamkaba. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo halkan. Horta marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, Jamhuuriyadda reer Somaliland, dowladda Somaliland, dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogto daafaha dunida oo dhan. Waxaan doonayaa maanta halkan soo fadhiisto aqoonta aan u leeyahay Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush lama yidhaahdo, Jaamac Maxamuud Cabdilaahi Cigaal Ibraahim baa la yidhaahdaa. Naanaystu waa Gaabuush. Waa reer aan aada u aqaano. Jaamac 27 sannadood baan isnaqaanay. Waa qof ehludiina, waa qof aada u wanaagsan, waa nin aqoon-yahana. Anu waxaan markii la weydiiyey waxaan idhi waa jiri, waxaan dee ka daba hadlayaa dad baa adeegsanaya, waxba ka tari mayso waxaan xagxagashada iyo dhibaatada inta la eg. Jaamac waxaanu isku kaya horreysay ilaa 2001-dii. Waqti dheer baanu soo wada shaqaynay, waqti dheer baanu waqti badan wada qaadanay, aqoon fiican baanu isku leenahay. Waxaanan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey magaalada kusoo dhaweeyey Hargeysa markuu Finland ka yimi, anigoon waxba kaga doonayn oo dee rag saaxiib asxaab aan wada nahay, xagga qurbahana aan wada joognay. Runtii waxaan reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la wadaagaya oon u sheegaya, war waxaan magaalada iyo miidiyaha laga wado waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Dad is soo gaari kara ama isku leefala ma aha, dad baa isticmaalaya. Waxa weeye madaxweynahaad isxigtaan, faamiligaad ka mid tahay unbaa ninkaa lagu eryanaya un. Laakiin waxaan leeyahay, waar waxaan la ydhaa reernimadu waxba ma tarto. Qofka aqoontiisa in lagaga faa'iidaystaa fiican, qofka garashadiisa in lagu ixtiraamaa fiican. Waar ha laga daayo been abuurka, afxumida iyo shakhsi nacaybka iyo burushka la marinayo qofku waxaanu ahayn. Jaamac waxaan ku aqaanaa nin aada u edo badan, akhlaaq badan, wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh oo Ilaahay kaga sarreeya. Intaan waddanka imika aan joogay hal mar baan is aragnay gebigayguba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninkaa intaan bulshadii u horreysay ay isbarteen ee magaalada dad ku soo dhaweysay baan anugu ka mid ahaa. Ninkaa intaan ka aqaano waa qof ereyga aad ugu timaadaa uu run yahay. Annagaa shaqo wada gallay, hawlo wada gallay, nidaam badan wada gallay, ganacsi wada gallay, wax badan wada gallay. Waana nin aqoon-yahana, dalkuna wuu u baahan yahay dadka caynkaasoo kalena waa laga faa'iidaystaa. Reerahan anigu ka soo jeeda ee uu doonayo inuu qulubtooda qaatana oo wuxuu sheegana, war adeer, kuma rabaan, kuma rabaan. Been baad sheegaysaa baan ku leenahay. Shalayna kii caytamayay baad, kii dadka kala gurayay baad. Ilaahay ka boqoo, ehelkaaga iyo dadkaaga ixtiraam oo dalkan ixtiraam, inan yar baad tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.